Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, isku soo noqod wanaagsan. Maanta muuqaalkan uu gaaban yahay. Muuqaalkan maanta waxaa hadli doonaa habka loo remove gareeyo background adigoo aan isticmaaleynin wax Photoshop ah ama Illustrator ah. Website-kan waxaa waaye qaybta description-ka ayaan kusii doonaa. Waa website ku remove gareynaya background. So website markaa soo gashid, dashboardkiisa waa saan. Wuxuu leeyahay "upload an image". Website-kan wuu ku fiican yahay, wax login kaama baahno, sidoo kale sign up inaad sameysid account kaama baahno. Marka upload the image uu leeyahay, image ka rabtid inaad remove background ku sameysid. Ana hadda waxaan rabaa image kan oo kale inaan gadaal dambe ka jaro, buluugaas aan ka jaro. So website-kan ayaa ii sameynayo. Upload the image uu leeyahay. Image marka aad rabtid, ana hadda image waa kana, uu ii diyaarsan yahay. So waxaa leeyahay open. Waa processka ayuu ii wadaa. Website-kan waa AI ama artificial intelligence, wax afka qalaad lagu dhaho ama af Carabi wax lagu dhaho الذكاء الاصطناعي. Marka wuxuu ku sameynaya inuu ku remove gareeyo background. Qofki markuu Photoshop isticmaali jiray, waxay ku qaadan jirtay daqiiqado badan yani inuu remove gareeyo. So website-kan wuxuu just minutes kuu sameyn doonaa sawirkii markaas aad rabtid in background laga jaro. So hadda saa ujeedid, sawirka background-ka wuu ka jaray. Xoogaa khadka iga culus ani ujeedaa, background-ka ayuu ka jaray, background-kiisa waa cadaan. So download aa dhahsanaya, waa degsanaya. Okay, hadduu ii degay, ani meeshaan waxay ii galaan wax markaa soo dejiyo, meeshaan ii galaan qaybta downloadska. Haddii aa fiiriyo sawirka, marka sawirkii hadda waxaa waaye background-ka ka jaray. Waa ujeedaan, sawirkii wax background malahan, halka midkii horena uu lahaa sidaan oo ah background-ka. Waxaan maleynayaa inaad ka faa'iideen. Muuqaalka share gareeya, like saara, sidoo kale Facebook qaybta, sidoo kale YouTube-keena subscribe noo saara, Facebook-keena follow noo saara. Aad baa mahadsantihiin. Wabillahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.